Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa ku warantay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay xidhxidhay boqolaal muhaajiriin Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ku sugan xaalad adag meel u dhow magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga. Human Rights Watch waxay sheegtay in dadka qaarkood la garaacay, halka kuwo kalena jirdil lagu sameeyey. Muhaajiriinta xarunta ku sugnaa oo badankoodu ka yimi Itoobiya ayaan keli ku ahayn dadka ku sugan halkaasi, laakiin sidoo kale waxaa xarunta ku jira dad ka yimi dalal kale oo ku yaala qaaradaha Afrika iyo Eshiya, iyadoo dadka ay waraysatay hay-adduna lagu hayay halkaasi lana soo mustaafiriyey aakhirkii. Saraakiisha Sacuudigu waxay sheegeen in dadkan lasoo qabqabtay maadaama oo aanay haysan sharciyo ay ku joogaan gudaha Boqortooyada Sacuudiga, islamar ahaantaana aanay si saxa u joogi karin boqortooyada. Warbixintani oo la sii daayey maalintii Salaasadii ayaa laga soo xigtay maxaabiista oo sheegay in lagu hayay qolol cidhiidhi ah, iyagoo ilaaladii goobtaasina dadka ay ku samayn jireen jirdil iyo garaacis ay ku garaacayaan caag adag. Hay-adda Human Rights Watch waxay sheegtay inay la hadashay toddoba qof oo Etoobiyaana bishii lasoo dhaafay, iyadoo dadka ay hay-addu waraysatayna ay ka mid ahaayeen dad Hindiya, kuwaasi oo iyana goobjoog ka ahaa xadgudubyadii xuquuqda aadanaha baalmarsanaa ee halkaasi ka dhacay, islamar ahaantaana loo mustaafiriyey dalalkoodii. Hay-addu waxaa kaloo sheegtay in dadka ay la kulmeen ay wada qareen xadgudubyada dhacay, iyadoo tirada guudna ku sheegtay ilaa 350 qof. Qaar ka mida maxaabiistu waxay sheegeen inay xidhnaayeen wax ka badan sannad. Dadka ka soo nabad baxay halkaasi waxay sheegeen inaan haba yaraatee la qaadin tallaabooyin lagu yaraynayo xanuunka coronavirus, iyadoo qaar ka mida dadkii ku sugnaa goobahaasina ay muujiyeen astaamaha cudurka. Maxaabiistii tarxiilka sugayay ee ku xidhnaa goobtaasi waxaa kale oo ay hay-adda xuquuqda aadanaha u sheegeen inaanay meesha ay ku jireen ahayn nadiif, islamarkaasina aanay haba yaraatee haysan joodariyaal ama furaashyo ay ku seexdaan, iyagoo isku kala beddeli jiray in qaar ay habeenkii seexdaan halka qaar kalena ay maalintii seexan jireen. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxaa kale ku jiray muuqaallo, kuwaasi oo muujinayay kooxodada oo safaf ugu jira cuntada, iyagoo goobaha cuntada lagu siinayeyna ay u dhowaayeen musqulo iyo goobo khashinka lagu qubo. Warbixinaha hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka soo baxa waddamada Khaliijka ayaan wanaagyo badan ka sheegin sida loola dhaqmo shaqaalaha ajaanibta ah, kuwaasi oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Khaliijka Carabta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.